Degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi deeq lacageed la gaarsiiyey dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanadaasi. Waxaa ka waramaya Mawlid Kooshin oo Burtinle nooga soo warama.
Deeq lacageed oo gaaraysa $5,000 ayaa waxaa lagu wareejiyey dadka danyarta ah ee ku sugan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Deeqdan lacagta ayaa waxaa soo gaarsiiyey dadka danyarta ah hay-adda American Somali Relief, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaan AMSOR. Haddaba goobta lacagta dadka lagu guddoonsiinayo waxaa ka hadlay wakiilka hay-adda American Somali Relief, Mudane Xuseen Axmed Cabdille.
Aan ku guddoonsiino deeq lacageed ee ay soo dhiibtay hay-adda American Somali Relief Agency, ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano AMSOR. Deeqdaasoo ay ugu talagashay saddex qaybood oo ka mid a mataqaanaa bulshada. Qeybta koowaad waxaa weeye dadka agoomaha ah. Qeybta labaadna waxaa weeye dadka soo xarooday magaalada yimid oo mataqaanaa xoolihii mataqaanaa ama ka guureen ama mataqaanaa ka dhamaadeen, iyo qof qof mataqaanaa weyn oo qof sheyba ah. Runtii AMSOR ma aha marka koowaad ay mataqaanaa hawshan qabato. In badan bay mataqaanaa magaalada Buurtinle wax ka qabatay. Markay fiirisay mataqaanaa baahiyaha iyo culeysyada jira, waxa weeye waxay ku talagashay oo awood isku saadhay inay mataqaanaa dadkaas mataqaanaa walaalahooda wax soo gaarsiiso. Runtii ma aha wax weyn oo mataqaanaa badan, laakiin waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxay yidhahdaan qofkii mataqaanaa xeero maran gacanta kuu geliyaa mid buuxdana uu kuu gelin lahaa. Marka waxa weeye insha Allah waxaan rajeynaynaa inaysan noqon markii u dambeysay. Lacagtaas dadkaas waxaa loogu talagalay 100 qoys. Qoyskii wuxuu mataqaanaa uu qaadanayaa lacag $50 ah.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a guddiga abaaraha degmada Buurtinle iyo qaar ka mid a culimada degmada Buurtinle.
Ilaahay baa ummadda baahida ka bixin kara, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aadamku hadday isu tagaan oo meel walba waxa weeye ay macnaha isu tagaan, wixii Ilaahay kuu qoray unbaa kuu imaanaya. Waxaan macnaha waxa weye Alla kuu qoray, si kastoo ay isugu dayaan bani aadamka kuma keeni karaan. Dhib kasta oo dhacaya hadday ummadda dhan isugu kaa tagaan inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kuu qoray maaha. Waxaan doonayaa wax yar inaan ka idhaaho sadaqada xilliga ay kusoo beegeen walaalaha soo diray xoogaaga yarka ah walaalahood usoo diray. Xilli waxay ku beegeen sadaqadu ay aada u fadli badantay. Sadaqada ayaa kala fadli badan. Xilliga abaaruhu ay jiraan oo majaacada iyo gaajadu ay jirto oo rafaadku jiro, way ka fadli badan tahay xilliyada kale. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Kuwa bixinaya xoolahooda xilliga dhibaatadu jirto iyo xilliga barwaaqadu jirto. Markuu Alla subxaana wa tacala uu ka hadlayay oo caradooda qarinaya oo ummadda waxa weeye cafinaya, yaa Ilahay aayadda wuxuu ku khatimay: wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka ixsaanka sameeya ayaa Alla subxana wa tacala uu jecel yahay.
Hay-addan American Somali Relief Agency ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Katalis ama AMSOR, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa taakulada ay kusoo caawiyeen walaalahooda tabaaleysan oo ay kaga qayb qaateen inay dadka walaalahooda ay ugu gargaaraan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay dadkii danyarta ahaa ee deeqdan lasoo gaarsiiyey.
Waxaan leeyahay hay'adda soo dhiibtay sadaqadaas oo waqtiga munaasibka kusoo beegtay, bedelkeed oo khayra Ilaahay siiyo adduun iyo aakhiraba. Waxaa la yidhi ducaa qaa'ib laa yuraddu buu yidhi Nabi Maxamed sal slam. Qofka kaa maqan oo ku duceeya waxaa la yidhi ducaysa mardiya baa waa la aqbalaa. Marka sadaqadu waana soo gaadhay, waana la siinayaa kuwii soo dhiibay iyo kuwa na soo gaarsiiyeyba. Waxaan leeyahay ajarkeed oo adduun iyo aakhiraba ah Allaha siiyo.
Waxaa Ibraahim magaceyga. Hay-adda lacagta inoo soo dirtay waa mahadsan yihiin, abaalmarin Allaha siiyo. Mar kale
Markii ugu horreysay.
Ugu horeysa. Magaceyga waa Xaawo Xaaji Ibraahim. Hay-adda oo noo soo dirtay lacagta waa u duceynay, kheyr Allah siiye iyo abaalmarin.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.